Haddaadan Shantaay shiikh u aqaanin, wadaadkaa rabta u tag. Gabadhaa walaashay ah ee ilmaheydaan abtiga u ahay oo Baabajay qabo, walaasheeyay, guri aan masaakiinta laga xiriirinaynin Ilaahay ma barakaynayo. Laba qofood oo bilaa caqliya oo xayawaanaa islama noolaa karaan. Ninkaaga Soomaalidu waxay dhahaan waa bani aadam, waa maaragtay bani aadamnimadiio qof ah, qofnimadiio qof ah. Waxaa ma suurtagelayso. Neef dheyla ah iyo 5 kiilo beriis ah, soo ma jeedid? Marna xalway ku tartamaan, marna waxay ku tartamaan furut, marna waxay ku tartamaan loos. Dadka albaabada ha ka xiran. Haddaad dadka albaabada ka xirata, Ilahay baa albaabada kaa xiranaya. Ina rijaalan yataqawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaamati.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa la yidhahdaa Nimco Cali Cadow Jimcaale. Hooyo iska umulaha ahay, iska daruufeysan, iska caruur haysato, 10 caruur ahaa haystaa, wax iskama haysto. Walaalahay Soomaaliyeed dali iyo dibad maxaa ka codsanayaa meel alle meel joogaan inay soo caawiyaan oo ijaarka liiga dhiibo. Dadkayga waa iska baada muddo, deemo badanaa nalagu leeyahay, $500 ka badanaa nalagu leeyahay. In la soo caawiyaa rabnaa. Umul waa iska ahay, ilmaha xataa waxbarasho iima haystaan, wax naga dhiibayo ma haysano. Walaalahay Soomaali waxaan ka codsanayaa inayna soo caawiyaan ee raashin nala soo gaaraan. Waa iska duruufeysanahay, waxaan haysta mal, umul waa iska ahay, ilmooley waa ahay. In la soo caawiyaa rabaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaali meel alla meeshay joogaan inayna soo caawiyaan ee deemanka naga dhiibaan. Waa kaasaa, xabad aan haysanana male.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa Shantaay, waxaan ku suganahay Jungal, masjidka Owgeydii. Waxaan la joognaa hooyo Nimco Cali Cadow. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka, ee muuminiinta, ee damiirka leh, fariintayda ma qusayso intaan damiirka lahayn, waxay qusaysaa inta damiirka leh ee adduunyada inay dhargaan, qiyaamahana in Ilaahay jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna inuu geeyo damacsan, himadooda ay sarayso. Dunida intay nool yihiin Ilaahay bushi iyo baahi iyo dulmi inuu Ilaahay garab mariyo, ubadkana Ilaahay u toosiyo. Waxaan rabaa inaan dhacdo aada u xanuun badan aan rabaa inaan iila wadaago. Waxaan joogaa hooyo Soomaaliyeed oo 10 caruura haysato, umul ah, aad gurigeeda duruufaad aad u fara badan ay ka jiraan, oo aan xalay dab lagu shidin, maantana aan dab loo shidin carruurteyda. Saddex carruurtaydu aysan wax baran, maxaa yeelay dugsiyada Qur'aanka Kariimka macallinka ugu yar ee isku xishooda waalidiinta Soomaaliyeed $5 buu ka qaadaa. Carruurtayda guryahay u fafadhaan, way awoodi weysay. 16-kii Disembar dhacdo dhacday ayaan rabaa inaan ila wadaago. In badan waxaan la hadlay walaalkay Baabajey, maanta waxaan rabaa inaan reerkiisa la hadlo. Gabadha gurigiisa joogto ee aan abtiga u ahay ilmaheeda oo walaashay ah ayaa gabadhan Nimco oo hooyo Nimco oo xaamilo ah 16-kii Disembar sanadka hadda naga dhammaaday ayay waxay gurigiisa ugu tagtay maalin Jumca. Weli maysan ilaabin, idaa ila wadaagtay. Waxay tagtay 10-kii subaxnimo, amba sidaad u taqaano 4-tii subax, 4 saaco subaxnimo. Waxay ku gaartay 2-dii duhurnimo. Xataa salaaddii Jumcaha muusan usoo bixin. Gabadhii xaaskii oo qabayay ku cabatay, waxay ku tidhi: "Aniga iyo reerkayga yaa ku baray? Maxaa naga rabtaa? Qoraxdu iyo meesha kugu dilin, ninkaygu wuu hurdayaa, na dhaaf." Reerka Baabajey oo guriga la degan yahay ayaa gabadhan oo xaamilaha, hooyo baahan oo gurigii dib ugu noqon la, runtii waa dhacda aad u xanuun badan, bay inta garbaha ka qabteen ay dabaqi saareen, ay cunto iyo cabid siiyeen, ay soo ama bixiyeen. Gabadhaa walaashay ah ee ilmaheydaan abtiga u ahay oo Baabajey qabo, walaasheeyay, guri aan masaakiinta laga xiriirinaynin.
Ee kan musaafirka aan biyo iyo baad laga siinaynin, Ilaahay ma barakaynayo. Wallaahi runtan kuu sheegayaa, shiiqaa rabta la xiriir. Haddaadan Shantaay shiiq u aqaanin, wadaadkaa rabta u tag, warayso. Gargaarka Ilaahay iyo xoolaha uu Ilaahay kuu siyaadsho, inta aad haysato Ilaahay inuu kuu dabro, Ilaahay wuxuu ag dhigay dadka masaakiinta hoos loo ego. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa caddeeyey. Wuxuu xadiis Bukhaari ku leeyahay: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Gargaarka Ilaahay miyaad helaysaan oo wa tursaquuna miyaanii la irsaaqi ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran, agoomoowey, masaakiinta ah, dabka aan shido karin, hooyo karin, deymaysan, qaamaysan, oo aad dabka u shidaan, hoyga ijaarka aad ka bixisaan, shaqo abuur haddaad u samayn kartaan aad shaqo abuur u samaysaan, maxbuuska ilmihiisa xoolow ka korinayay deyn ku galay ay xuriyaddiisu ku waayey, inaad lacagtii oo u xirnay aad ka bixisaan ay aad dib reerkiisa ugu soo celisaan. Waa waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay addoommadiisa khiyaamahana uu ku badbaadiyo, sidii Nebigu sal alay slam sheegay. Wallaahi maanta waxay suuqyada u gubanayaan, ay dambasta u naqanayaan, ay u burburayaan, ay u gubanayaan saddex shay waaye. Guriga aan saddexdaa shay laga ilaalinna wuu gubanayaa. Guriga aan lagu sunnaysan, Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi, wuxuu naqanayaa xabaalo iyo qubuuro. Guriga aan lagu akrin Suuratulbaqara, shayaadiintaa degto. Wuxuu Nebigu sal alay wasalam uu sheegay guriga aan qaraabada iyo musaafirka iyo aan laga xiriirinne, Allahu jala wacalaa xooluhu ku ciriiriyaa. Hadday xoolaha haystaan, Ilaahay waa ka naqsadaa. Gabar yahay muslimadda ahay, waxaa la rabaa inaad ninkaaga ka roonaato. Wixii bil lagu siiya inaad masaakiinta, diriska, jaarka, socotada, kuwa albaabkaaga soo qaraaco oo aad ninkaaga ugu duco qaato. Waa haddaad wax garato. Laba qofood oo bilaa caqliya oo xayawaanaa islama noolaa karaan. Ninkaaga ayaa xoolaha ku ciyaara, ninkaagaa xoolaha ku israafa, ninkaagaa xoolaha meelayna mudnayn la aada, ninkaagaa xoolaha meelayna dadaan istaahilin siiya, ninkaagaa xoolaha dad aan mudnayn la aada. Adiga ka rownaw. Gabadhaa muslimadda ee shantaay 17 maalmood sugaysay, waxaa waajibkaagu ahaa inaad hooyonimo usoo dhoweyso, haweynimo usoo dhoweyso. Haddaad wax kale awoodi weyso, inaad bil raashina siiso, inaad 5 maalmood iyo 3 maalmood aad tidhaahdid: "Walaashay, haweynaan oo waxba isma dhaamnee, intaan caruurtii aan eydada aayada u ahay kula laabo," inaad dhahday ahayd. Sharaftaada taasay ku jirtay. In gabar muslimada oo kulamida oo xaamilaa oo 10 caruura ka soo tagatay ay gurigii dib ugu naqan weysay, inaad tidhaahdid: "Ninkayga wuu hurdayaa, kuuna kicin maayo," ee aad tidhaahdid: "Aqoon maad ii leedahay," wax la qaadan kara maaha. Bani aadamnimadu ma qabto. Ninkaaga Soomaalidu waxay dhahaan waa bani aadam, waa maaragtay bani aadamnimadiio qof ah, qofnimadiio qof ah. Waxaa ma suurtagelayso. Ficilkiina iyo maaragtay waxa baraha bulshada nii yaalay been abuurka anigu waan ka warhayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku leeyahay kuwa xoolaha Ilaahay dhex dabaasha, ay ku tunta, ay ku ciyaara, wuxuu nebigu sal alayh wasalam yidhi: "Ina rijaalan yataqawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaamati." Ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna, way dhex dawaalanayaan, fii maali illahi, yatakhawaduuna, way dawaalanayaan, fii maali illaahi, maalka Ilaahay dhexdiisay dhex dawaalanayaan, bigayri xaqin, xaq la'aan, xaq la'aan, falahum annaaru yowma alqiyaamati, naar bay mudan yihiin buuri nebigu sal alay wasalam, naar bay mudan yihiin. Idan marka xoolaha markii lagu ciyaaro, Ilaahayna waa naqsadaa, naarna way ka dambay doontaa. Gabar yahay muslimadda ahay, gabar yahay muslimadda ahay.
Gurigaaga barwaaqaa taalo, ninkaaga maanta waa ladan yahay. Dadka masaakiinta xiriiri, dadka danyartaa wax sii. Ninkaagu maalin walba dad baraha bulshada lambar sare ka haysta, 300,000, 280,000, 300,000 ku dhadhow ayuu maalin walba wuxuu ciwaan ka dhigtaa neef dheyla ah iyo 5 kiilo beriis ah. Soo ma jeedid? Marna xalway ku tartamaan, marna waxay ku tartamaan furut, marna waxay ku tartamaan loos. Soo uma jeedid? Dadkiina maanta gaajay u dhimanayaan. Guriga aan hadda joogo xalayna dab lagama shidin, haddana dab ma shidan. Xilliga aan hadda aan joognona waa 2dii duhurnimo iyo 9 daqiiqo weeyaan. Gabar yahay muslimadaahey, caaqilad noqo, nimcada Ilaahay ku siiye ku shukri. Dadka albaabada ha ka xiran. Haddaad dadka albaabada ka xirata, Ilaahay baa albaabada kaa xiranaya. Jeebka fur, Ilaahay xoolaha kuu fure. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.